Bajaajlayaasha magaalada Burco jooga, bajaajlayaasha had jeer waxaa loo dhiibaa dad iska qalqaali ah oo yaroo dhalinyaro u badan, shilalkooduna uu badan yahay. Dabadeetana markay shil geystaan, waxbana meel ma dhigtaan. Waa dad aad moodo balwaddu inay ku badan tahay.
Caafimaadkeenna sidaa la sheegay 80% dadku waxay ka adeegtaan barefadada ama goobaha gaarka la leeyahay, hadday clinic tahay iyo hadday tahay maxay tahay cusbitaal weynba. Waxaa laga yaabaa magaalo kasta in saddex ama afar cusbitaal oo waaweyn oo dowladdu leedahay laga helo, inta kalena ay dhammaantood yihiin cusbitaallo gaar loo leeyahay.
Runtii sharaf weyn bay noo tahay inaynu halkan caawa aynu isugu nimaadno innagoo xusayna hal sano kadib maalintii aynu aasaasnay ururka cusbitaallada gaarka loo leeyahay Solfanet, oo runtii ay maanta laga joogo muddo sanada. Ururkan Solfanet runtii wuxuu ku yimi baahi in adeeg bixiyaashii caafimaadkii gaarka loo lahaa ay noqdaan kuwo isku xidhan oo iska warhaya, si adeeggii ay bulshada u hayeen ay markaasi waxa weeyaan u horumariyaan. Isla mar ahaantaasina, tusaale ahaan, waxyaabaha ugu yar ay ahayd in la qabto waxaa ka mid ahaa in bukaanku markuu cusbitaal tago ee laga yaabo inuu adeeg ka waayo, in weliba bukaanada emergency-ga inay meereysan jireen oo kolba cusbitaal tegi jireen, dabeetana haddana la odhan jiray kaasna wuu buuxaa ama adeegga lama, haddana mid kale, qofkuna intaasu waxa weye xaaladdiisu khatar geli jirtay. Waxay ugu yaraa wuxuu noqday markay cusbitaallada isku xidhmeen in marka uu yimaado bukaankii markaba la yidhaahdo cusbitaalkaa tag, loola hadlo cusbitaalkii iyadoo loo sii diyaargaroobay bukaankii uu tago. Runtii waxaa laga yaabaa inay wax simbala tahay ay dad badan la muuqata, laakiin maaha, waa runtii badbaadada nafta ayay qayb ka tahay. Waxaa ka mid ahaa in ay waxa weeyaan dhexdooda ay cusbitaalladii waxa weeyaan isweydaarsadaan wixii waxa weeyaan khibrad iyo waxa weeyaan ay waxa weeyaan isdheeraayeen adeegba, in waxyaabo badan oo limitation oo jiray in waxa weeyaan laga gudbo, oo waxa weeyaan ay waxa weeyaan runtii taasina ay fududayseen adeegga ay bixinayaan uu noqdo markaasi waxa weeyaan mid bulshadii markaasi waxaan loo fududeeyey. Waxyaabaha kale muhiimka ee ururkan runtii waxa weeyaan uu qabtay muddada uu jiray waxaa ka mid ah sanadka in markii koowaad oo runtii aan uga mahadnaqayno wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasiirka iyo tiimka jooga, wasiir Xuseen, in markii koowaad ee ururada cusbitaallada gaarka loo leeyahay iyo wasaaraddu ay MOU kala saxeexdaan, isu soo dhowaadaan, isla mar ahaantaasina waxa weeyaan ay wada shaqayn dhow yeeshaan.
Projectka PSPH sanadkiisii afraad buu ku jiraa. Waxaananu la shaqeynaa keliya waxa weeye waa private sectorka, ha noqdaan muxuu ahay adeeg bixiyaasha isbitaallada, klinigyada, ilaa muxuu ahay dhammaan kambaniyada insurance-ka, health insurance ka shaqeeya. Mashruucani wuxuu ku yimid hay-adihii fundska bixinaya ee lacagaha maaragtay dee bani aadamtinimada bixin jiray waxay arkeen inaanay xal badan ku jirin in bulshadii maaragtay dee deeqa iyo lacago maaragtay bani aadamtinimo la gaadhsiiyeen. Bulsho waliba siday u nooshahay iyo adeegeeda halkay ka hesho muxuu ahaye xoogga loo saaro. Iminka muuqaalka halkan ka muuqda assessmentada xilligaa sameynay, 80% in ka badan baa lagu qiyaasaa in ay adeega caafimaad bulshadu u doonato kuwa private-ka ah, 20% kalena maaragtay dowladdu ay bixiso. Markaa meelaha muxuu ahaayey ay bulshadu tabayso haddana inay helaan adeeg taya leh, jeebkoodiina ay xamili karaan, sidoo kalena ay goob walbana ka heli karaan adeegii caafimaad, in lasii xoojiyo ayuu projectka ujeedkiisa koobaad ahaa.
Runtii cusbitaallada gaarka loo leeyahay waxay ka mid yihiin cusbitaallada qaranka ee u shaqeeya dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sababtuna ay tahay dee caafimaadkeenna sidaa la sheegay 80% dadku waxay ka adeegtaan barefadada ama goobaha gaarka la leeyahay, hadday clinic tahay iyo hadday tahay maxay tahay cusbitaal weynba. Waxaa laga yaabaa magaalo kasta in saddex ama afar cusbitaal oo waaweyn oo dowladdu leedahay laga helo, inta kalena ay dhammaantood yihiin cusbitaallo gaar loo leeyahay. Marka shaqo ballaaran ayay bulshada u hayaan.
Adeegyo badan oo laga yaabo inaanay dowladdu haynin oo ama aanay keenin ayay iyagu hayaan oo laga helaa. Markaa runtii aad baan idinku bogaadinayaa, dee meel weynna waa ugu jirtaan dadka iyo bulshadaba. Waxaan jecelahay dhowr qodob inaan taataabto. Waa ta koowaadee, marka laga hadlayo cusbitaallada gaarka loo leeyihi, waxay ku dhisan yihiin waa xirfadlayaal caafimaad. Maanta cusbitaal kastoo shaqaynaya nurse, dhakhtar, lab iyo pharmacist buu ka shaqeeyaa, marka laga tago shaqaalaha kale supportka ah, laakiin mainku uu cusbitaal ku dhisan yahay waa xirfadla caafimaad. Xirfadlayaasha caafimaadkana waad ogtihiin dalkeennoo challenges badan iyo caqabado badan baa la dersa oo jira. Marka waxaan jeclaan lahaa fariinta halkan aan ka gudbinaya inay noqoto in cusbitaallada gaarka loo leeyahay ay il gaara ku eegaan asadka u shaqaynaya, xirfadlayaasha caafimaadka u jooga, shaqaalaha ku shaqaynaya ama xirfadlaha caafimaadka ku shaqaynaya. Dhiirigelin buu kaaga baahan yahay, wuxuu kaaga baahan yahay moralkiisa inaad dhisto, wuxuu kaaga baahan yahay incentive-ku kaa qaadanayo wuxuu ku qanacsan yahay inay noqoto. Marka inaan dee haddii maanta productionkii dhakhaatiirtu soo batay, haddii xirfadlayaashu soo bateen, aan la is odhan dee qiimo jaban ku raadiye, bal halkaa inaad dib ugu yaro noqotaanoo shaqaalaha care gaara la siiyo. Taasi waxay keenaysaa businesskiina iyo adeeggaa bixinaysaan inuu fiicnaado.
Muddo laga joogo 5 sano, 2001kii markan waddanka soo laabtay baa anigoo cusbitaalka Burcaan ka shaqayn jiray. Cusbitaalka Burcaan ka shaqayn jiray muddadii 5-tii sano u dambeeyey emergency-ga. Maalin Jimcaha baa waxaa yimi dad tig soo dhacday. Ninka tiglahay lacag ma hayo, shan qofna uu soo dhaawacay. Tigtana hooyadii ayaa dhulkii ay dhaxleen u iibisay, tigtaasuu ka hayaa, 12 qof u biiliyaa, waxna ma hayo. Dhaawac buu ahaa. Cusbitaalku waa fasax baa lagu jiraa, cidad wacda ma leh. Taraafigana waad garanaysaayo, marka qofka dhaawaca uu geysto waa la xidhaa. Dadku soo dhaawacayna waa dad reer miyi ah, waxay ka yimaadeen magaalo Caynaba la yidhaahdo. Dabadeetana waxa dhacay, cid taleefonna ma hayaan, taleefonkoodiina waxay kaga soo carareen halkay yimaadeen. Marka waxa dhacay inaan shaqaalihii anagu aanu joognay inaan wax iska warwarino, inaana talow maxaad u baahantihiin, lacagtii shaqaalaha ka warwarin ana u soo iibiyo, waxaasay u baahan yihiin aan loo soo iibiyo. Marka maalintaa wixii ka dambeeyey waxaan bilownay inaan ka fekerno in ay jiri karaan meel dadka lagu caawin karo. Marka qolada PSPH waxyaala inaga caawiya waxaa ka mid ah, waxaa kalaan samaynay hooyooyin barnaamij la yidhahdo Hooye Kaabe. Barnaamijka Hooye Kaabe, hooyooyinka saribadda ku iibiya hilibka iyo qudradda ayaa waxay 3,000 oo shilin, 4,000 oo shilin bay habeenkii number ku dirtaan. Nambarka ay ku dirayaan carruurtoodu markay xanuunsadaan bishii waxay gaadhaa $15, $12, $10. Markay yimaadaan wixii shaybaadh ay u baahan yihiin waanu samaynaa. Dawadana wixii discount 50% baan discount uga samaynaa. Cusbitaalka Siraaj muxuu faa'iidaa? Cusbitaalka Siraaj wuxuu faa'iidaa habeenkii waxaa soo xarooda 7 milyan, 8 milyan oo akoon ugu dhaca. Shaybaadhkaanu soo qaadano bishoo dhani waxaa laga yaabaa inuu 7da milyan nightkaa noqdo, halka midhkaa noqdo. Waxaad ku shaybaadhaysay oo dhan, ultrasoundka light baa ku baxa, ultrasoundka free baan u saarnaa. Dawada way naga iibsadaan. Waa dadkaas waxay ku dhow yihiin 5,000 oo qof. Cusbitaalka 5,000 oo qof haya ee dawo laga iibsanayay waa lacag aad u badan. Waxaan soo saarnaa lacag aad u badan.
Marka hore ururka waxaynu ku bogaadinaynaa inuu sanad jirsaday. Marka hore way uu abuurmay ururku, iminkuunbuu lugaha isku taagayaa insha Allah haddii la yidhaahdo. Marka waxaynu ku hambalyeynaynaa inay soo gaadheen sanado badan oo kale baynu rajeynaa insha Allah. Ururadu marka la sameeyo dhowr stage bay maraanoo iyagaa kolley dib u eegi doona halkay marayaan, laakiin ilaa afar stage baa ugu muhiimsanoo. Marka hore ururadu way samaysmaan, maxaan ku dhaha, marka dambena storming stage waxa la dhaha galaan. Marka hore waa forming stage oo ururkaa isku imanaya, dadkaa isku imanaya, waa la isbaranayaa, maxaynoo baahayaa, maxaynu qabanaa, maxaynu samaynaa, all these things baa la isweydiinaya. Kadibna storming stage waxa la idhaahbaa ayaa samaysma oo dadkii oo kala duwan oo khilaafaad iyo aragtiyo kala duwan iyo waxyaabahaasa yimaada, waana inta badan waxyaabaha ururadu la hana qaadi waayaan. Stageka marka laga gudbo waxaa la galaa waxa la idhaha norming stage oo ah ururku inuu shuruuc ballaadhan samaysto, waayo markan waa la isfahmay.
Danihiina waa la isku fahmay, dariiqa la marayo waa la isku fahmay, hadafka loo socdo waa la isku fahmay, adeega la bixinayo waa la isku fahmay. Dabeedna maxayna kala xadeynayna kala hagaya ayaa la islaa. Markaa waa waxa weeyaan waa markii shuruucda norminka la sameynayay. Markay intaa saddexdaa stage ka soo gudbaan ayay ururadu sameeyaan waxa la dhaha performing, oy dadka wax ku celiyaan. Marka ururka Solfanet iyagoo sanad jiray, waxaan isleeyahay meel fiican bay marayaan, laakiin halkay ka marayaan stageska iyaga dib isku qiimeyn doonaa, insha Allah, haddii Ilahay dhaabo.
Hambalyeynayaa ururkan oo ay maanta maalin dhaweydii ugu horreysay magaciisu, laakiin shaqo badan qabtay, aadna loogu baahan yahay. Waxaan qirayaa cusbitaallada iyo xarumaha caafimaadka ee gaarka loo leeyahay wax weyn weyn oo wanaagsan bay waddanka kusoo kordhiyeen. Waxla waxa horumar caafimaadka jira marka publica laga reebo, ama innovation cusub ha lala yimaado, ama dadka adeega la gaadhsiinayo meelahaanay la gaadhsiinayo ha noqoto, wax weyn bay ka qabteen oo aynu u baahan nahay inaan u mahadnaqno. Ama qalabyada casriga ah, aqoonta, aad bay ugu mahadsan yihiin. Markaa taasi horta waan idinku mahadnaqayaa. Waxa kaloon doonayay waxyaalaha yaryar dee challengeska idinka hor yimaadana iskaga dulqaata. Qofkii shaqo wanaagsan qabta unbaa la xagxagtaa, cidda kale waxba lama weydiiyo. Qof shaqaynaya unbaa wax la xagtaa, markaa iskaga dulqaata.
Aad baan ugu baarigayaa sanad guurada ka soo wareegtay muddada ay jireen. Insha Allah waxaan u rajeynayaa in ay himiladooda iyo rajada ay leeyihiin ay noo soo bandhigeen ay gaari doonaan. Hadalka kusii raagi maayo, goor gaaban, waqtigeed gaaban. Ka dowladda hoose ahaan horta waxaan rajeynayaa in halkan barbilow fiican oo noqon doonto, oo ururkan annaguna caawa halkan ay bridge noqon doonto aanu isbitaaladii gaarka aanu iska xidhanno. Waxa ugu fudud ee aan la qaban karno waxaa ka mid ah haddii xitaa dee aynu halkaa ka sameyno xiriirkeena aan ka bilowno. Tusaale ahaan, qofka muhimka uu doonayo inuu dhiso amba isbitaal foreign uu dhiso, waxaa laga yaabaa in dhulkii uu ka dhisi lahaa oo kale ay qaali ku noqdaan oo ku adkaado, amba lacag badan oo kale laga ku noqoto, qofkiina aanu haynba. Waxaan rajaynayaa in halkaas oo kale in xafiiska caafimaadka dowladda hoose uu haddii maanta aynu bartaa xiriirka nooga bilaabno uu sii socdo, aan wax badan ka qaban karno, oo annagoo qofkii dee galbinayno le qofkan hawshan wadaa, dee hayntiisiina waa intaa, dee aan fulinta u gudbin karno. Taasi waxay ka caawin kartaa in dhulkii danta guud ahaa kolleyba cid baa la siinayay oo halkii loogu talagalay uu maro.
Awalan waxaan u baarigayaa sanad guurada ay ka soo wareegtay xafladda aynu caawa u fadhino ururkaas ama networkaas. Sidaynu ognahay, cusbitaallada privatekii runtii waxay u hayaan qaranka iyo ummadda, waxay u hayaan hawl weyn bay runtii u hayaan, adeeg caafimaad bay u hayaan ay bixiyaan. Wasaaradda horumarinta caafimaadka oo runtii mas'uul ka ah dhammaan maxaa la caafimaadka guud ee waddankana way u og tahay. Sidii halkan laga sheegay, kolley waxaa jira MOU ay wasaaraddu la gashay, waana runtii wasaaradda horumarinta caafimaadku way ka go'an tahay inay maxaa la yidhaahdaa ay decentralization ama ay dhaadhiciso, maxaa la yidhahdaa, adeeg bixintu ay noqoto waxa weeyaan inay u daadegto mid halkii loo baahnaa iyo maxaa la yidhahdaa xarumihii laga qaban lahaa iyo ha noqdaan private ama ha noqdaan public labadiiba. Runtii taasi waxa weeyaan waa sida ay wasaaradda horumar caafimaad ahaan ay nooga go'an tahay inaan waxa weeyaan aan gaadhno oo ay qayb ka noqdaan iyaguna waxa weeyaan qaybihii maxaa la privateka ahaa ee adeeg bixinta caafimaadka ee guuda qaranka.
Madasha quruxda badan in caawa isugu nimi ee sanad guurada la xusayo Solfnet, oo runtii aan leeyahay hambaliyo, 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 oo dhammaantiin dee dadaalka iyo horumarinta aad samayseen aan idinku hambalyeynayo. Dee sanad gudaheed waxyaabaha achievementka iyo presentationka aad kusoo jeediseen waa wax la odhan karo dee sanad gudaheed wax badan baad qabateen. Waan idinku hambalyeynayaa, guulo badanna waan idin rajeynayaa. Muddadii aan isleeyahay ururkaasi uu jiray, wasaaradda horumarinta caafimaadka maxay kala shaqeeyeen? Kolley laba qodob baa caawa lagu celinaya, laakiin dadka ugu faraha dhudhuman leh waa annaka. Waxaan odhan karaa sidaa hore baad u sheegteen, heshiis baa la galay oo health financingkii berigii dhawey 2025kii November la qabtay. Waxay ahayd heshiiskaasoo toddoba qodob laga hadlayay baa ka jiray oo Doctor Culimo Faahfaahin badan ka siiyey. Waxaa sidoo kale Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka private centerska ama Solfnet ay la qabtay waxa weeye tallaalkiiyo Hargeysa laga dooray sagaal cusbitaal, oo runtii sagaalkaa cusbitaal maanta caawa hadday nala joogaan, aan laba cusbitaalna rabo inaan maamuuso. Waan jeclaan lahaa inaan hadiyadna u keenno. Markii la eegay sidii xogta annaga nagu soo gaadhay, markii la eegay private sectorska sagaalka cusbitaal ee tallaalka lagu install gareeyay ama lagu xidhiidhay, ay noqdeen performancekooga marka loo eego kuwa dowliga in iyagu ugu performance fiicnaayeen, cisbitaalka Kah iyo cisbitaalka Gargaar hadday joogaan.
Aada iyo aad baan idinku hambalyeynayaa ururka ay ku mudoobeen cisbitaalada private-ka ee Solfnet. Annagana sharaf weyn bay nootay inaan idinkala soo qeyb galno, maadaama oo dadka ugu badan ee wada shaqayntu ka dhaxaynaysa aan nahay. Anigoo dhakhtarina aan meesha idiin joogo Komishanka Mihnadaha Caafimaadka, duruuftiinana aan ogahay. Horta waa idiin hambalyeynayaa, waa idiin hambalyeynayaa. In cisbitaallada private-ka midoobaan wax badan bay ka taraysaa waxtarka dalka iyo inay iska warhayaan, iyo cisbitaalba cisbitaalka kale inuu u refer gareeyo waxyaabaha isaga ka maqan ee ka kala hayo. Marka taa laftigeedu waa muhiimad weyn oo waddanka usoo kordhay oo qaranka usoo kordhay. Iyada laftigeedana waa laydinku hambalyeynayaa. Iskaashiga uu mar walba wuxuu sameeyaa waxtar, waxaana iskaashiga badanaa waxtar kale waa iskaashiga shuruucaha loo dhigtay la raaco ee dadku muxuu ahaa ay ku dee waxa ay dhigteen ay ku midaysan yihiin oo aanay ka dulboodboodayn, sharci yaqaanaduna ay la dhigayaan oo ay la jeexjeexayaan. Haddaan nahay Komishanka Mihnadaha Caafimaadka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa door weyn noo ah inaanu ku ilaalino adeegyada la bixinayo ee cisbitaalladu bixinayaan iyo cidda u shaqeynaysa, hadday tahay dhakhaatiirtii, hadday tahay nursing-tii iyo adeegga caafimaadka oo dhanba ciddii bixinaysay, inay ahaadaan dad dee tayo leh oo qofka u imanaya uu noqonayo qof ay daweyn karaan oo lagu kalsoon yahay. Taana waxaa qiimeyn kara Komishanka Mihnadaha Caafimaadka